Waxaa la sameeyey maxaa ugu xun? Haybtaada oo la baabi'iyo soo maaha? Soomaaliya Etoobiya laga dhigay. Maxay tahay waxaasi? Waa Carabta Israa'iil oo kale. Carabta reer Israa'iil dad baan qaxin waagii Carab ahaa. Carabta Israa'iil ba la yidhaahdaa. Soomaaliya Etoobiya maxay tahay? Horta anigu aan ahay oo anuu ayaa baan ka mid ahay Etoobiya baan saa baan tiriyey. Horta anigu aan ahay oo anuu ayaa baan ka mid ahay Etoobiya. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mataqaanaan aasanoo ku kac, aasanoo ku kac. Goorma ugu dambeysay meelaan ka hadlo? Waxaa ugu dambeysay 1995-tii. Meel damba ma imanin. Shirkii Qabri Dahre ee January 95-tii kolkii laga soo baxay ee Dhexbuur la hadlay yaa igu dambeeyey hadal. Intii dambena meel baan fadhiyey. Dalka maalintaan imid ilaa gobaan joogaa, wax badan baan ogahay. Waxaase yidhaahdaa nin reer weyn iyo naag muursaa midna si waxay nama sheegaan. Waqtigan wuu soo gaabtay, hadal waa la dhameeyey, waxba eegaxin jira bashasna ku noqon maayo wixii la sheegay. Taariikhda cusub maamuladii soo jiray waxaa ugu xun oo la sheegaa faashistihii, kii Talyaaniga iyo kii Jarmalka, faashistihii Dhagaxbuur iyo dalkeenna Talyaanigii Mussolini uu xukumay. Odayaashii joogay malahaba ka noolay. Maamulka ugu xumaa adduunka ilaa imikee lahayee laga sheekeeyo qoran wixii meeshan ka dhacay waagaa laguma samayn dadka. Arrintaa u fiirsada. Ismaamul baan noqonay. Inaan mahadinay ahayd waa la eeday. In la eedo miyay ahayd? Ma ahayn dee feris waan ka xumahay. Ilmada qubanaysay ee la sheegayey darxumadii dadkan gaadhay, dulligii lagu sameeyey. Qofka dhintay wuu dhintay, wax la dilay dhibaato mala, wax la dilay. Dadka nool ee dhintay baa ugu xun ee dadnimadii laga dilay, ee dhaqankii laga dilay, ee diintii laga dilay. Kan nool baa ugu xun ee dhintay noolayn een ka hadli karin wixii ku dhacay. Waxaa la sheegayay Dhaxbuur in la yidhi dabinta sare qaniina, ta hoose waa lagugu dilay haddaad qaniinto. Ya haddaad ta hoose qaniinto waa lagu diliye, ta sare qaniina, ta sare ya xagee waa heerka la gaadhintay. Gabadhii waxaa ooyintaa loo diidaya haweenka. Abwaankii wuxuu yidhi qofku dilay ooyin kuu quuray uu ku ixsaan falay. Yaa ha ooyin yaa la gaadhay. Taa waxuu ku dheeraan maayo. Dadka waxaan leeyahay, dad yahow dadow, waan maamulka ku jiray, guddiga fulinta aan ka mid ahaa, yaa la sharay maalin. Waxaa laga hadlayay horumar waxa yidhaahdo. Markaasaan ku idhi horumarkaa noo dambeeye, horta dadka aynu dadayno. Ya dadka aan dadayno. See dadka loo daday? Waxaa loo dadayn inuu gaadho heer wax xun u diiday dee. Madaxweynuhu wuxuu sheegayey dad yahow dulmi ha qaadanina dee. Adduunka eega wax ka dhacaya, waa la laayaa. Falastiin eega wax ka dhacaya, waa lagu dhiiridaa inaad xaqaaga sheegato, hoos ha u ooyin. Bini'aadamku uu soo maray gumaysi maamul xunba. Anugu 70 waan ka weynahay, Dhexbuur baan ku koray. Tan dhacday weligeed ma dhicin, lamana filay. Weliba adigu inaad ku samayso lama filindi, cid kale kugu samayso. Maanta marxalad baa la joogaa. Maamulkan cusub Ilaahay horta khayrkaa waafajiyo. Horta u duceeya, bal u duceeya. Anoo hindee joogaa oo la qarayo yaan soo hadlay, waxaan ku u duceeya. Hal baan waa ii sheegay waxaa la sameeyey maxaa ugu xun?
Haybtaada oo la baabi'iyo soo maaha. Soomaaliya Etoobiya laga dhigay. Maxay tahay waxaasi? Waa Carabta Israa'iil oo kale. Carabta reer Israa'iil dad baan qaxin waagii Carab ahaa. Carabta Israa'iil ba la yidhaahdaa. Soomaaliya Etoobiya maxay tahay? Horta anigu aan ahay oo anuu ayaa baan ka mid ahay Etoobiya baan saa baan tiriyey. Horta anigu aan ahay oo anuu ayaa baan ka mid ahay Etoobiya. Maanta waxaa soo kiciyey calankii meesha suran, naqshadiisaanaan lahaa, buluugga xidigtanaan lahaa. Su-aal baa la weydiiyey waagi la ansixiyey. Waxaa laygu yidhi, buluugga iyo xidigta maxaad uga jeedaa? Waxaan ku idhi, waa astaan isreedda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku idhi, waa astaan isreedda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laygu yidhi, xidigta maxaa uga jeedaa? Xidigta cad. Waxaan ku idhi, calamo badan ba xidiglahe, maxaa looga jeedaa? Meesha laga urinaya fiiriya. Hal baa idiin sheegi, maanta calankaasay soo kiciyay aniga. Waxaa soo kiciyey Itoobiyadii laga saaray magacyadii. Waxaa tihiin daafacda oo ha bixinina de ha yeelina. Soomaaliya Etoobiya maxay tahay? Waxaan idin leeyahay, gumaysigii dadkeena ku jiray ee Milig ku qabsaday 1984kii ayaa la yidhi cadaadis buu ahaa. Ma cadaadis baynu nahay waryaha mise gumaysi baan ku jiray? Seed u qaadataa cadaadis in laga dhigo gumaysigaagii adoo isticmaar ku jiray oo xornimo doona? Inaad wax badan qaataan maaha. Waxaan idin leeyahay waxaa weeye, madaxweyne wuxuu yidhi Soomaalinimada ha la ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo. Had baad ii sheegayaa, waxaad doonaysaan, waxaad ku gaadhaysaan waa midnimo. Mooyaale ilaa iyo Dabagorayaale inta ku nool Soomaaliya kolkii mid noqoto ayaad xuquuqda doonaysa helaysaa. Intaad reereegtii wax reereysaan. Waxaan idin leeyahay, midnimo ha la sameeyo, midnimo ha la sameeyo, muwaafaqa ha la yeesho, khilaafka la iska daayo, xantii beenta la iska daayo, wixii la sheegaya ha la daayo. Afka yaan waxa laga maqlin, dhegaha waxa laga maqlo. Afka wax laga maqlay, war dhegaha wax ka maqla. Maansanti la yidhaahdo sida hore lama aho, dheguhu awdmo haddeer afku dadka wax ka maqla. Afka wax ka maqlay, dhegaha wax ka maqlo oo ujeeddo yeesha fog oo higsi lahaada. Ujeeddada gaaban iska ilooba. Midna waa idiin sheegi, waxaa laga qaylinayaa dib u curasho. Dib u curashada waxbaa ka horreeyey. Dib u curashada maamullaa ka horreeyey, shalay bay ahayd. Magaalo walba dadkeeda maamuli jiray. Waa diideen, waa isku kacdeen, waa soo qabsateen. Dib u curashaa idinku imtixaamay. Maanta ad leedihiin dib u curashada waa nacnay. Haddaba idinkaas xukumo, degmo walba is xukuma baa layidhi, is ogolaada dee, is ogolaada. Dib u curashada imtixaan bay ahayd. Cashar ka qaato, wax ku barta oo wiilasha degmo walba maanta loo dhiibay aamin oo ogolaada oo haisu urin oo haismuuqanina. Waabaan maasantii dheer oo yidhaahdo degmada wiilku ku dhashay kolkay doorashay bulshadu hadduu reerba diida reer waxaa ku xubi dad kale diin iyo dhaqan iyo af iyo dabeecad qalaad wato midkan aan kaaga daran. Waa maanso dheer intaas. War haysdiidina, is ogolaada, kala dambayn yeesha, xurmeeya madaxdiinna, siyaasadda ha laga baxo. Ummad wada siyaasi hore u marto, ummad wada siyaasi ma soconayso. Islaam baa anigu Dhexbuur u khudbaynaya maalin tidhi, makarafoonka si maalin baa haysan. Waxaan ku idhi, heblahay seed odhan? Waxay tahay waanu hadli soo dimuqraadi ma aha. Waxaan ku idhi, shalan baan ahayoo dimuqraadiyada waan inqilaabayoo maanta aan u bahadli. Markaasay waxay samay sii murantay haween malaha aniga ii hiilinaya yaa isleh u nuqnuuqsaday. Dareema waxbaan dareemay. Waxaan ku idhi, habla anaa iska celin karee, dhaqdhaqaaqa daaya. Dadkii baan ku idhi, dad yahow, meesha maxaa taagan?
Waxaa lagu yidhi baabuur baa taagan. Waxaan ku idhi baabuurka haddaynu furfurro oonu birba meel dhigno, tu yar iyo tu weynba, oo inagoo midna tuurin aan isku gurro midba meel kala gelino, baabuurkii muu socon? Maya baa la yidhi. Waxaan ku idhi heblaay, bir meeshay ka soo baxday baa tahaye, meeshaadii gal. Biryaha meeshaadii gal bay ilkacasi ku dhawaaqday markiiba. Ilaa bir wali meesheedii gasho socon mayna ee bir waliba meeshaadii gal. Markaan ka imid baan gabi qoray. Markaan ka imid meeshaan gabi qoray. Haddaan midba halkeedii la gelin motor birihiisa, inkastuu makaanigu ku rogo gaariga muftaaxa, marna inuu dhaqaaqi kaca motorkii. Waa gabadheere. Bulshada haddaba beri wal ruux walba waa muhiim, qof walba waa muhiim, qofna lagama maarmo, laakiin qofba meel buu waxtar ku yahay. Hadduu meesha ka soo baxo meel kala galo, socon mayno. Waxaana ragaadiyey beryaha meeshaadii gal, kolkaasaan soconayna. Waxaan kaga baxayaa maamulkaa cusub ee cidi filaynin ee Ilaahay keenay ee idin xoreeyey ee hadla idinla hadla, hadal lagu diiday yaa ugu xun. War waa horumar baa la gaadhayaa, intaad ku tashataan midnimo ku shaqeeya. Waxbaa inaga maqan, waxaa inaga maqani midnimo un baan ku heli karaa. Qoomiyadaha Etoobiya ka ku dayda dee dad baa tihiine, waa qoomiyada, qabaa'il ma aha. Qabiilo maxaa tartaa? Qabiil waxaad kaga quusataan. Waxaa jira maamaaba jirta Soomaali ah: wiilkaaga walaal u lahow, walaalkaana wiil u lahow. Bardeeg arrintaa, wiil iyo walaal midnaba ku tiri qabiilada kuma ogola. Waxaa weeye micnuhu markaad walaalkaa isku dhacdaan, wiilkaa oo dhabar kaga dhufta lahaw. Markaad wiilka isku dhacdaanna, walaalkaa oo dhabar kaga dhufta lahaw. Horta wataa qabyaaladii. Midna waa idiin sheegayaa, maamulku maanta hawl buu diyaar u yahay. Etoobiya dastoor bay leedahay. Dastoorkaa waxbaan ka qoray, aqalkaan ku haystaa, seexayga ku yaalla. Intaydii qortaa waa seexday, ninba xabad baa la siiyey. Anutayda waan haystaa, mana turin, shidadayga ugu jiraa. Dastoorkaa waa difaacaynaa. Ma difaacna dastoorka? Dastoorka Etoobiya u qoran ayna dowladii qorin, aynu qoomiyadaha Etoobiya ku qoranay ee qolaba intii ku qoran uga qayb gashay saxda ay taalla liiskeeda aan hayo, ee ninba xabad la siiyey ee originaalaha ah ee loo noqonayo marka la isqabto, kaa difaacano. Ee 39aad ku jiro rag baa waxa la bedelo dastoorka oo qodob 39ha laga saaro. Etoobiya awalka mid mana ahayn, isticmaar bayna ku jiray, lama qarinayo. Dastoorkaan kaga mid noqonay federationka waxaan ku qaadanay qodobka 39aad baan ku qaadanay. Maalintii berri la geliyay qodobkaa, Tesfaye Habisaa shir galay, nin la odhan jiray oo xogayihii maamulkii baarlamaankii hore ee kala guurka ahaa. Wuxuu yidhi nimanka intaan qodobkaa la bilaabin khudbadda hadlaysiiya maalin ala hadla dadka eh. Wuu nala hadlay, qodob ku diiday. Anaa ka daba qaatay, wixii ka dhacay baa ka dhacay. Waxaan ku idhi markuu qodobka diiday, wuxuu idhi waxaa la ii soo doortay inaan qodobkaa lagu darin dastuurka. Waxaan ka daba idhi waxaa la ii soo doortay in lagu daro. Armaasow baan ku idhi degmadayda eega xoroobaysaaye taada ha soo qabato. Dastuurka ha la ilaaliyo, ha la difaaco dastuurka, midnimadan ha la ilaaliyo, maamulkan ha la taageero oo si dhaba ha loo taageero oo beenta ha laga daayo oo run ha loo sheego. Intaa hadday waxa weeye waa gabadhan, waa gabadh, waa orodadii dhakhtarka soo kaxay Hindi ah. Waxa weeye anhaw wax badan baa igu jira de ma hadli karo, ma dhammayn karee, waqtigan ugu gaaban yahay. Waxaan ku soo ururayaa midnimada ha la ilaaliyo, midnimada ha la ilaaliyo.
Madaxda beenta ha laga daayo, madaxda beenta ha laga daayo, run ha loo sheego. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.